Sheekada waxay ninkii mu'minka ahaa ee saalix ahaa ee ahaa intuu u yimi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Alxaarith bin Diraar Alkhusaaci, ninkii nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam Madiine ugu, yaa Rasuul Allah, waan diinta bal iga waran. Diintii uga warram. Markuu diintii uga warramuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku yidhi, Nebi Maxamed, Nebi Maxamedow, waa kaasoo waan aaminay, imikana waxaan ku noqonaya dadkay, diintana waan fidinaya. Markii waktigaa gaadho ii soo dir qof zakada iga ururiya. Waktigii baa gaadhay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabi buu dirda, Alwaliid bin Cuqba ayuu diray. Wuxuu ihi, orodoo Alxaarith ka soo ururi zakadii. Ninkii marka wuu raagay bisabab min alasbaab uu saxaabigaasi raximah radia Allahu canhu u raagay. Ninkaas markuu raagay ayaa ninkii Alxaarith ayaa wuxuu yidhi, Nebi Maxamed waktiguu ila ballamay muu imanin, nebiguna ballanta ma jebiyey buuri sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka baqayaa inay nacadal ama cadho Ilaahay ama cadhadii Nebi Maxamed inagu soo degi doontay intaynu xoolahaynaku zakada ururino aynu Nebi Maxamed u geyno sala Allahu calayhi wasalam. Ninkiibaa uu nebigu diray calayhi salaatu wassalaam, lamuu kulmin ninkii Alxaarith oo soo socdo alaabtii zakadii wada eh. Dhexda marka marayo ayaa raq uu baqay, wuu cabsaday, dib buu noqday. Nebigii buu tegay, yidhi, yaa Rasuul Allah, ninkaad ii dirtay xoolihiina wuu ii diiday, waanu idili gaadhay. Nebi Maxamed baa xanaaqay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii saxaabigaa buu ku yidhi ayaa wuxuu dirayba nebigii, ninkii saxaabigaabuu wuxuu u diray jeish kaamil, yacni askar dhan ayuu u diray si ay ula soo dagaalamaan oo ninka xoolihii looga soo qaado. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam askartiisii iyo mujaahidiintii baa waxay la kulmeen saxaabigii oo asagoo xoolihii soo wada. Waar xagaa ku socotaan buu yidhi. Dee adaanu kuu soo soconnaa baa layidhi. Zakadiinna Ilaahay baa diiday, nebigu ninkuu soo diri lahaa uu soo diray baad ayaa dili gaadhay, adigaa lagu soo socdaa. Wuxuu uhi, wallaahi ui ninkaasi manaan arag imanuu arag, waaba nebiga ii geeya. Nebigii baa loo geeyey. Faqaala yaa Rasuul Allah, markuu nebigu waar maadaa sakadan soo diray diiday, ayuu yihi, yaa Rasuul Allah, wallaahi ninkaas imanuu imanin manaan arag. Halka markay marayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dhallinyaroy, maanta waxaa laydinku baaqayaa been fara badan. Waxaa laydin odhanayaa waxay ka dilaacday Yurub, waxay ka dilaacday North America, waa halka la maraa waa waddo yaro sidaas, ama Libiya looga tallaaba Talyaaniga, Talyaaniga halkaasaa layska sii laalaa, ama South America lasoo maraayo, halkaasaa Brazil iyo Mexica laga soo galaa. Waxaas waa been. Khayrku wuxuu idinku joog, khayrku wuxuu ku jira meesha aad joogtaan. Fayaa cibaad Allah, dhalinyaray, haddaad doonaysaan inaa ummaddan badbaadisaan, tathabbatuu wa ilmaami alamr sameeya, ururiya macluumaad, xaqiiqadda ogaada. Nin waloo hadla iyo nin waloo qayliya yuu idiin noqonin imaam. Cilmiga meel baa laga dhaansadaa, dariiqa iyo dariiqa alqiyaada way caddahay, ha laydinka helo. Ta afaraad aan dhalinyarada maanta kula talinaya waxa weeye alcaziima, inaad go'aan yeelataan. Go'aanka ninka leh ama gabadha go'aanka leh way waara. Go'aanka qofka go'aan leh, qofka go'aan leh qof waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey, oo qofku hadduu marba laalaabkiisu ama isbedbedelkiisu uu bato, khayrkiisuna wuu yar yahay. Waayo qofku haddaanu go'aan lahayn meel fog ma gaadho. Ilaahay nebiga sala Allahu tashatid, faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. Markaad gaadhid qaraarkaaga gooso, Ilaahayna cusko, waayo ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay wuxuu jecel yahay Dadka asaga ku tiirsan. Waa ogtihiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam fi macrakati Uxud, fi macrakati Alaxzaab, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi halkan Madiine gudaheeda aynu ku dagaalanno. Xamza binu Cabdilmutalib radia Allahu, asad Allahi wa asad rasuulih, libaaxi Ilaahiya rasuulkiisa, ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, waaladii bacathaka bilxaq, waxaan ku dhaaranayaa kii xaqa kugu soo diray oo kugu soo diray xaqe, inaanan cunto cunaynin oo aan waxba cabbaynin xataa ujaaliduhum bisayfi khaarija almadiina, ilaa intaan Madiina dabadeeda kula dagaalamayo, cunto iyo biyo iyo wax walba waa iga xaaraan. Waxay dhahdaan mu'arikhiintu, nin dhallinyaro xagga dambe iska taagay wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, laa tamnacnii min dukhuuli aljanna, fawallahi la adkhulannaha. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed oo subxaana Allah, bal u fiirso, yacni way ka go'antay raggan, ma aha wish waash iyo sii socod iyo soo socod iyo dibi fadhi ma jirto, amarkoodu wuu go'an yahay. Waxay yidhaahdeen, ninkaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, jannada waan ku socdaaye, wallahi waan gelayaaye, ha iskay hortaagin buu yidhi, hay diidin. Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam intuu qosay buu yidhi: bima, maxaa jannada ku gelaysaa? Biayi sifaad ku gelaysaa jannada? Yaa kugu ballan qaaday? Wuxuu yidhi: laba khisladood, laba sifood ayaan leeyahay buhi yaa rasuul Allah. Kow, Ilaah iyo rasuulkiisa waan jeclahay. Ta labaad, cadowga marra kama sii jeesta buu yidhi. Walaa wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi: innii uxibu Allaha wa rasuulah walaa afiru yowma zaxf buu yidhi. Maalinta dagaalka buu yidhi nin laabta oo carara ma ihi, taasaa ku geliya jannada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu kacay, guduhuu galay. Saxaabadii kale ayaa raggii cunay, nebiga ku qasbaya inuu baxo. Nebiga waa qasabteen, nebiga waa jujuubteen, nebiga waa afduubteen oo kale sin afkeena ku hadallo. Maxaa nebiga hadduu doonayo inuu Madiine ku dagaalamo maxaa ugu yeeli weydeen? Waa la bedelay raggii. Nebigii baa soo noqday asagoo dagaal u diyaara inuu baxo. Waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, waa raggii markii hore ku doodayey inay baxaan ee dhaartay. Waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, waanu ku qasabnay, iska raali ahaawo, iska halkan ku dagaalamayna. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Waa macrakat, cafwan, maaha Alaxzaab, waa macrakatu Uxud baan u jeedaa, maaha Axzaab, waa macrakatu Uxud. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maaha buu yidhi nebi hadduu gashado laamata, yani arrintii dagaalka, hadduu qalabkii dagaalka gashado, maaha inuu dhigo uu ra'yigiisa bedelo. Muxuu ina baraya bay dhahdeen culammadu? Maxay ina baraya? Duruustaynu ka faa'iidaysana waa maxaa bay yidhaahdeen? Waxaynu ka faa'iidaysana bay yidhahdeen culammadu inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabada uu baraya markii qaraar la gaadho inaan laga noqon bishar. Kow, shuruudda waa maxay? Inuu qaraar waad ku adu aragtid manfaca saalixa oo ifka aakhira ku anfacda. Kow. Ta labaad, inaanay cid duraynayn oo aanay cid yeelaynin arrimaha.
Hadda caadi caadi khadku jira, caadi.
Hadduu qofku, waxaa looga baahanya ninka dhallinyarada markuu sidaas kale u arko qaraarka inuu nin qaraar la yeesho. Qofka mu'minka, nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlo wuxuu yidhi: almu'min alqawiy, yani qofka mu'minka ah ee qawiga ah, khayrun, wuu ka khayr badan yahay, wa axab ila Allahi, ilaahayna wuu ka jecel yahay, min almu'min aldaciif, ka mu'minka ee daciifka. Qof qaraar aan lahayn oo sii socodkiisa iyo soo socodkiisa aan la garanaynin, oo wixaas shalay kaga tagtay aanad maanta ugu imanaynin, oo fadhiga isku ogeydeen maanta taagan, oo khilaafkii isku ogeydeen maanta muwaafiqa, oo muwaafaqaadkii isku ogeydeen maanta mukhaalifa, qofkaasoo kale waa laga cararaa, waayo waa daciif, xataa wain kaana mu'minan, hadduu mu'min yahay. Nebiguna wuxuu yidhi: almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Laakiin buu yidhi wa fii kullin khayr, intaba khayr bay leeyihin. Wuxuu dadka mu'miniinta kula dardaarmay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ixras calaa maa yanfaca, ku dadaal wixii ku anfaca, wastacin billaah, ilaahayna cusko, walaa tacjaz, hana dhigin, ha isdhiibin. Wain asaabaka shay, hadday wax kugu dhacaan, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kada wa kada, haddii aan sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan samayn lahaa tani igumay dhacdeen. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qadara Allah Wamaa shaaa facal, Ilaahay baa sidaa ugu talagalay, siday doonaan sida Ilaahay uu doono waa u dhacaan arrimuhu. Fa ina buu yidhi marka low taftax, fa ina low buu yidhi taftax camal shaytaan, albaabka shaytaanka inagu furaysaa, ha laga fogaado. Taas waxa weeye qofka mu'minka ah in laga helo casiimad. Waqtiguna wuu isgorayaa, waxaan jeclayn inaan idiin soo gunaanado inta kari karo, waan idiin soo gaabiyo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ta kale looga baahan yahay ninka dhalinyarada ah ama inanta dhalinyarada ah waxa weeye inuu la yimaado asabr. Dhalinyaradu waxa laga yaaba, dhalinyaradu waxay idhaahdaan waxay ka samaysantay kutla min ashucla wannashaat. Bini aadamku wuxuu ka samaysan yahay ama dhalinyaradu waxay ka samaysan yihiin kubad yar oo fulow oo meel oo dee energy ka buuxdo oo doonaysa inay isa sii dayso. Laakiin waxaa la yidhi waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka ah inuu sabri la yimaado, inuu hayin uu noqdo, inaanu degdegin, inaanu seeflabood aanu noqonin, inuu qofka mu'minkii inuu idhaahdo tallaabadan intaanan qaadin waa inaan xisaabtamaa, tallaabadanaan ku socdaa iyo meeshan u socdaa iyo kelmaddanan odhanaya iyo ficilkan aan samaynaya ma xisaabsan yihiin, mise wixii afka ka soo baxaba waan odhanaya, geestii lay jeediyay baan u dhaqaaqaya, wixii lay dhiibayba waan ku camal falaya. Macaynkaasa laa. Qofka mu'minka ah waa inuu sabr la yimaadaa. Haddii lagu xumeeyo ogsonow, oo adduunku kugu adkaado ogsonow, Nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ku yidhi maa min muslimin, muslim ma jiro, yushaaku bishawka, ay qodoxi muddaa, waa qodox, qodox weeye haddana, famaa fawqaha iyo wax ka sarreeya toona ilaa xata min khati'ati. Yani nebigu sala allahu alayh wasallam qofka muuminka hadday qodox yari sidaa u jeexdo ama sidaa u muddo buuri iyo wax ka sarreeya, haddii la mid toori la geliyo, haddii reer wax ka noqdaan, hadduu ilmo ka dhinto, hadduu indhabeelo, hadduu cudur ku dhaco, hadduu foqor ku dhaco, hadduu wax walba, wuxuu nebigu wamaa fooqa iyo wixii ka sarreeya dembi baa laga maydhaya buuri qofka nebigu sala allahu calayhi wasalam, dembi ayaa lagaga maydhaya. Waayo adugu waxa tahay mu'min, mu'minkana iyo bini aadamkana waxaa loogu talagalay khuliqa fi kabd, inaad mucaanaah iyo dadaal iyo inaad ayaabad ku nooshay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkan wuxuu ihi maa yazaalu albalaa'u bilmu'min, maa yazaalu albalaa'u bilmu'min fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa allaha subxaanahu wa tacaala wamaa calayhi khati'a. Nebigu sala allahu calayhi wasalam buu yidhi, wuxuu yidhi qofka mu'minka waxaa lagu imtixaamaya naftiisa, yani naftiisa imtixaama, waa furinkaa la gelinaya, xanuun baa ku dhacaya, agsadii baa ku dhacaya, gacan baa go'aysa, il buu beelaya, waxbaa dhacaya fii nafsi wa waladi, ilmihiisa qaar baa dhimanaya, qaar baa bukoonaya, qaar baa khadka ka baxaya, qaar baa waalid inkaar noqonaya, qaar baa fogaanaya, qaar buu baxayo ka warwaraya, qaar baa laga guursanaya, lasoo haddana abuse garaynaya. Wuxuu yidhi nebigu safiyi wa waladi wa maalihi, xoolihiisana waa lagu ibtilaynaya. Xoola maraad helaysid, marra aad waaysid, marra gubanaya, marra soo kordhaya, marra tarmaya, marra maranaya, waa ibtilaa. Ilaa iyo intuu qofkaas uu Ilaahay la kulmaya asagoo aan dembi lahayn, asaga waa aan dembi lahayn. Waxaa kaloo kula dardaarmaya dhalinyarada, intaanaydun dhaqaaqin sida doonba xagga doontaanba u dhaqaaqo, anoo rajaynaya saalixa inay noqoto, inay u dhaqaaqdaan. Marka dhaqaaqaysaan dariiqu inuu yeesho wuduux, wuduux ariiq, meesha u socotaan iyo jihada u socotaan waa inay noqoto jiho idiin cad, idiin cad. Maaha ina gudcur layska socdo, maaha ina layska dhaqaaqo, maaha ina waa la tallaabay aan tallaabo, waddankaasaa lagalay aan galo. La, markaad waddanka gashid maxaad samayn? Waddankii hooyad ka tagtay adigoo qaxoonti yar ah Oo lagu neceb yahay ayaa dhinacad u timi. Adigoo qaxoontiya oo lagu neceb yaho madow ayaa dhinacad u timi. Qaxoontiya oo lagu neceb yaho madow ayoo muslim ayaa dhinacad u timi. Adi maxaad soo dooni? Xaggaad u socon? Xaggaad tegi? Alwuduux ariiq, ina waddadu idin caddaado, wadiiqu idin caddaado, waa lagaba maarmaan. Tallaabo walaa qaadaysaanba dhalinyaroy, azamaadka maanta jira iyo masaa'ibka maanta jira waana iska hubsataa. Corona soo dhacay, corona yimi, irbad baa la isku mudaya. Maxaa la iskugu mudaya? Goormaa la helay? Caynkeebaa loo helay? Maxay tahay faa'iidadu ina laygu mudo oo laba goor laygu mudo oo haddana aan qaadayo oo haddana la leeyahay waxaad u baahantahay booster? Maxaa faa'iide ah? Waxaasoo dhan haddaan samayn waana maxaan khasaaraya? Caynkeebuu noqonaya xanuunku? Waa inuu dariiqaagu waadix noqdaa. Wa ahama turuq, inta ugu muhiimsan dariiqada aad doonaysa inay caddaan ku noqoto waxa weeye mustaqbal hadihi alumma. Ummaddan mustaqbalkeedu waa maxay? Xagee baynu u baydhnaa? Ummad Soomaaliyeed oo iminka malaa 35 sannadood wax ku dhow dhow dagaal iyo mawjaad iyo weylaad, xuruub alahliya wa cadam alistiqraar walfiraqa walmuqaatacaat baynu nahay. Ummado yani shadar madar baynu nahay, lakala googooyey oo tifir tifir loo googooyey oo jilib jilib aynu soo haysano. Ummad baynu ka mid nahay ka weyn ummat alislaam la yidhaahdo oo ayagii xuduudda samaystay oo iswada gowracaya oo isneceb oo hub la iskugu dhiibayo oo laysku dirayo oo aan is anfacayn oo cadow soo dhowaysanaya oo cadow wax weydiisanaya. Adcaf adacf, taageero waxa ugu xun, yani itaal darro waxa ugu xun markaad cadowgaaga ku tiirsatid. Ayaan darro iyo taag darro waxa ugu liita markaad cadowgaaga ku tiirsatid. Cadowgaagii dhalinyaroy, cadowgaagii oo adigaan maslaxad ku haynin oo doonay intu ku yaro naas nuujiyo, hadhowna kaa soo jaro, kaa soo xunqaayo, kaa soo matajiyo ayaa lagu tiirsanayaa maanta. Khayraad u fiirso, khayraat dunya, yani dawla islaamiya bal u fiirsada. Dawla islaamiya waxay beeri jirtay gallayda ama waxaa la arabikhida oo si wanaagsan ummaddeeda ugu filla, oo ceeshka waa ummad weliba ummad jecel roodhidayna cunto, roodhiday ka samaysan jireen. Dawla super power loo yaqaano quwad leh ayaa tiri dhegayso, waan ku caawinayaa, macuunaad baan ku siinayaa, xoolaan ku siinaya, lacag baan kaa dharginaya, laakiin shuruuda meesha miiska saaran. Shuruudda maxaa ka mid ah? Gallaydaad adigu beertid jooji, annaka gallaydayada lacagtanu ku sino nagaga iibso. Toodii bay joojiyeen, beerihii bay ka xidheen ummaddii oo dhan. Dowladdii cadowgooda ahayd ayay ka soo dhaansadaan, ay ka soo gurtaan gallayda. Kaafigii maanta meelo badan buu caynkaa yahay, hadhuurkii meelo badan buu caynkaa yahay, sonkortii dhalinyaro meelo badan bay caynkaa tahay. Waddankaaga wixii ka soo bixi lahaa dadkii beeraya baa la odhanayaa markay soo baxdo oo ay beertu diyaartay oo dadkii beera lahay suuqa iman lahayn ay iibin lahaayeen ayaa la odhanayaa may dowladdii hebel baa sonkorina siisay, dadkii sonkorta hayoo dhan way khasaarayaan. Wuduuxu dariiq marka waxaa laydinka baahan yahay, war maxaa inaloogu samaynayaa sidan? War maxaa xaggaa loo u jahaysanay? Xagee baa inaloo jeediyey? Cadowgani muxuu u jeedaa? Muxuu doonayaa? Muxuu inaga faa'iidayaa? Maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaan kusoo gunaanadayaa walaalayaal, dhalinyaroy, waxayna la timaadaan cunsurka ugu dambeeya oo ah alyaqiin, iimaan alyaqiin, inay ogsoonaataan ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa adduunka gacanta ku qaban doonta maalin. Yaqiin waa inaad la timaadaan oo qanaacad ay idinka noqotaa. Ummadda aflaxays ifya aakhiraba waa ummadda Nebi Maxamed sala allah. Shaki marraba ayuu idinka gelin. Dhalinyaro haddaa u haysataan oo yaqiinkiinuu yahay Oo ictiqaadkiinu uu yahay meelo kala wax laga keeni karaa, waa qaldantihiin. Alfalaax waasalaax waxay ku xidhantahay ummaddeenna, ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ku soo koobana kitaab Allahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa intaa la timaadaan, aynu la wada nimaadno, waynu wada guulaysanaynaa, guul baynu gaadhaynaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Anigu waktigii waan ilaaway lay sheegay, waan iska dhurmayey, 45, 46 mirir baan hadlayey. Raallina waa noqon doontaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Ummadda isu casuuntay ee mikrofoonka ii dhiibtay ee ummaddan iskaayo bartay ee albaabka ii furtana ومسجد التوحيد Sheekh Maxamed Cabdilweli, jazahu Allah khayr. Ifka aakhiradaba waxaan Ilaahay ka weydiinaya inuu barakeeyo asaga iyo laxaadkiisa iyo xoolihiisa iyo reerkiisaba, uu ka dhigana min ahli firdowsi alaclaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo maalinta yowma laa dhilla ilaa dhillah, dadka dhalinyarada carshi harka Ilaahay hoos taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo suxbati Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fi lfirdowsi alaclaa, dadka Nebi Maxamed jaar la noqonaya ee asxaab la noqonaya jannadan ha ka dhigo asaga iyo ummaddiisa iyo communitiisagaba. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
Amiin, amiin.